بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. موضوع سلامة الصدر waa mowduuc dheer, laga yaabaa laba saddex muxaadaro inaan ka gallay, laakiin waxaan isku dayayaa inaan asbaabta qura ka hadalno. Laabta qofka muslimkii inay fayoobaataa, dee Nebi Ibraahim waa wuxuu ku ducaysanayay, waana kii tilmaamaya aakhire cidda liibaanaysa inay tahay maxay? Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qofka laab nadiifa la yimaada, laabtaa nadiifta ahi, kow, xidhiidhkay Rabbi la leedahay waa inuu nadiifiyo, shirki iyo munaafiqnimo iyo gaalnimo iyo wixii la halmaala waa inay nadiif ka tahay. Aadanaha xidhiidhkuu la leeyahayna waa inuu nadiif yahay, oo xaqdi iyo xaasidnimo iyo colaad iyo rabshad iyo waxaasoo dhan uu nadiif ka yahay. Waana sifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ammaanay saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee Ansaar iyo Muhaajiriin fii suurati Alxashr, markii Ilaahay ku ammaanay, kuwa iyaga gadaashood imanayana waa sifada lagu sameeyey, lagu sifeeyey: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uuf raxiim. Maanta dad badan oo muslimiinta ka mid ah colaado iyo rabshado iyo dagaallo iyo xaqd iyo xaasidnimo iyo mushkilad baa dhex taalla. Qof kasta oo muslima oo ka fekeraya ummadda muslimka inay dib u midowdo, inay midowdo waxaa ka horeeya in qalbigooda nadiif noqdo, inay quluub saliima yeeshaan. Haddaba ahmiyaddeeda caawa ka warrami maayo, laakiin waxaan ka warramayaa maxaa asbaabta inugu bixin karta in laabteennu nadiif noqoto. Maxaa ka mid ah? Yacni si camaliya si aynu ugu dhaqanno, maxaa sababaya inaynu laabteennu nadiif ahaato? Kow, sidaynu maalin muxaadaraadkii horeba ku tilmaamaynay, waxa kow ka ah baynu leenahay horta Ilaahay baryadiisa, waayo kuwaaba Ilaahay wuxuu sifaynay leeyihin: walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu. Ilaah ha ka yeelin bay leeyihin qalbiyadayda gillan. Culamaa usuul waxay odhan jireen: nakira fi siyaaqi nafyi tacum. Luqada Carbeed hadduu shaygu isagoo nakiraa soo arooro, siyaaq nafyi oo negatifana uu kusoo dhex arooro, wuxuu sheegayaa bay leeyihin cumuum. Macnuu waa maxay? Ilaahu qalbigayga ha ka yeelin khilli, mid yar iyo mid ballaadhan, mid nooc kasta uu yahay, jaliyan aw khafiya, sagiiran aw kabiira, kathiiran aw qaliila, wax khilliya ilaahu qalbigayga ha u yeelin liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uuf raxiim. Inta iimaanka laga helay, rabbow qalbigayga u nadiifi bay ku ducaysanayaan baa Ilaahay leeyahay kuwa daba socda saxaabadii nebiga. Maanta dad baa jira diin mooday saxaabadii Nebi Maxamed oo la caayo, muslimkii hore oo la caayo, oo ka dhigtayba diin inay dadkii hore caayaan. Qur-aankuna wuxuu sheegayaa dadkii hore dadkay ka nabad galaanba ah kuwa saalixiinta ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan ku tilmaamaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha. Ilaahu naftayda alla kacabsigeeda sii, ilaahu adigu taskiya. Taskiyada waxaa la yidhaahdaa zaka bimacnaa tahir wa bimacnaa namaaba, labadaba waatay. Ilaahu naftayda nadiifi oo kori, khayrka ku kori. Ducooyinkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ka soo arooray waxaa ka mid a inuu odhan jiray: wa as'aluka qalban saliima. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa qalbi nabad qaba, qalbi caafimaad qaba. Waxaa ducooyinkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa: wahdi qalbi waslul sakhiimata sadri. Ilaahayow qalbigayga hanuuni, Ilaahayow qalbigayga sakhiimadu wa hiya alxaqd, xaaqidnimo iyo wixii la nooco Ilaahu ka siib buu Nebi Maxamed ku ducaysanaya. Ilaahu wixii qalbiga nagaga dhaca ka siib buu Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, in laabtaadu caafimaad qabto Waa waxaad janno ku gelayso, waa waxa camalka lagaaga aqbalaya, Ilaahay dembigaaga ku dhaafaya. Waayo, albaabada jannada, albaabada cirka waxa la furaa buu Nabigu yihi Khamiista iyo maxay iyo Isniinta. Dadka Ilaahay aan u shiriik yeelayn oo dhan dembigooda waa la dhaafaa, laba mooyaane buu Nabi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba iyagu is haysta, kuwa waxaa la yidhahdaa arrinkooda dib u dhiga. Laakiin dadka qalbigoodu nadiiftaya, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda wuu dhaafaya. Sida awgeed waxaan leenahay, marka hore waa inaynu Ilaahay barinaa in Ilaahay qalbigeenna nadiifiyo. Marka labaadna dadka mu'miniinta waa inaynu Rabbi u barinaa iyana inay khayr helaan. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniin baa Ilaahay nabigiisa ku leeyahy. Nabi Maxamed baa waxaa la yidhi, waxaad ogaataa Rabbi inuu keligii ka xaq lagu caabuda yihi, adiguna dembi dhaaf dalab, mu'miniintana Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Haddaad dadka mu'miniinta Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso, malag baadna kule walaka mithluhu, wax la mida baad leedahay. Waana sifadaa Ilaahay ku tilmaamayo dadkii saalixiinta ee ka dambeeyey saxaabadu: waladiina jaauu min bacdihim yaquuluun rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan bay leeyihin. Ilaahu annagana dembiga iyaga dhaaf, wixii mu'min diinta nooga horreeyeyna Ilaahu dembigooda dhaaf. Qodobka saddexaad aan idin tilmaamaya laabta nadiifiya waxa weeyaan istikfaarkoo la badsado, dembi dhaaf aad Ilaahay adigu weydiisatid, waayo waa dunuub waxa kan qulubta xumeeya. Saa daraaddeed baa culammadii hore muslimiintii waxay odhan jireen istikfaarku waa saabuunilqalbi bay odhan jireen. Saabuunta lagu facsa qalbigu waa istikfaarka bay odhan jireen. Yani maradu markay uskagaysato maxaa lagu maydhaa? Saabuun. Qalbigu markuu uskagaystana istikfaar baa lagu maydhaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamayay qofku markuu dambaabo qalbigiisa waxaa lagu dhigaa maxay? Nukta sawdaa. Mid kale hadduu sii dhawo ku korodha, waa ku korodha. Markuu toobad keena Ilaahay istikfaar weydiistana maxaa ku dhaca? U maydhmaa, dib ugu nadiifooba. Haddaad istikfaarka ilowdana maxaa dhacaya? Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun kaad ku biiraysa kuwa Ilaahay leeyahay qalbigooda waxa daxaleeyo daboolay waxay kasbanayeen. Intaa waxaynu ku daraynaa qalbiga saliimka ahi wuxuu dhalaa inuu qofka muslimkii walaaladiisa kale muslimkaha la jeclaado wanaagga. Maanta waxaad arkaysaa muslim ku farxaya qof muslim oo kaloo jabay ama ku dhacay ama la dilay ama mashkalada qabsatay, liajli inay maris qabteen ama liajli inay beri isdileen ama liajli in beri uu xumeeyey. Wax saxana maaha. Qof muslima dhibtii munaafiqunbaa ku farxa. In tusibka sayi'atun, Ilahay wuxuu tilmaamay hadday wanaag ku haleelana way ka xumaadaan, munaafiqiinta Ilaahay sifaynaya. Haddii sama ku haleelana maxaa la yidhi? Way ku farxaan. Hadday xuma kugu dhacaanna way ku farxaan, haddii wanaag aad heshana way ka xumaadaan. Marka sifada munaafiqa inaad yeelata maaha. Munaafiq baa muslim jabkiina ku farxa, wanaaggiina ka naxa. Bal waxaad u fiirsataa dadku qalbigiisu markuu saafi yahay xataa ma yaqaano aargoosiga. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa Suuratu Yaasiin nin magaalo loo diray saddex daaci ama saddex rasuul, oo saddexdii rasuulba beenisay. Dabeetana nin muslima magaalada meesheeda shishe jooga baa maqlo, soo cararay. Wa jaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Nin baa magaalada dabadeeda ka yimi baa Ilaahay yidhi, weliba isagoo ordaya. Isma odhanin war meesha saddex rasuul baaba la diiday, dee adigu maxaad qabanaysaa? Inagu saasaynu is odhan lahayn, soo maha? Meesha culimadii la diiday, kan la diiday, anigu maxaan sheegi karayaa? Taa ma rumaysan. Wuxuu rumaysan yahay diinta in mas-uuliyadda ka saaranta. Walidaalika iyadoo saddex rasuul la dilay waanu isagu rasuul ahayn ayaa Ilaahay leeyay nin baa ka yimi min aqsa almadiinati yasca, ordaya. Waxaanu leeyahy war rususha raaca. Intaasuu isagu la socda. War rusushu waxay idiin sheegtay raaca oo Ilaahay rumeeye. Maxaa Ilaahay u raaci weydeen? Markuu wacdiyey culammadu waxay dhahaan way dileen ninkii, way dileen. Haddii gaalku dilo maxaad odhan lahay aad Rabbi hor tagto?
Maxaad odhan lahayd? Xataa adiga haddii lagu jannay waxaad odhan lahayd, Ilaah kuwiina meel daran ku tuursoo maadee. Yani Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya ninkani siduu u fakerayey markuu dhintay kadib ee iyagu dileen weliba. Ayuu wuxuu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Qiila idkhuli iljanna", jannada gal baa la yidhi. Markaasuu tolkii iyo siday u lunsanaayeen xasuusanaya, wuxuu leeyahay: "Qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin." Yaa layt, layta waa xarfu tamani. Alla jeclaan lahaayee buu leeyahy tolkay inay ogaadaan waxa aan nimco ku sugnahay iyo sida Rabbii karaamaya, ha toobad keenaan buu leeyahy. Wuxuu u warwarayaa isagoo nimco helay ayuu wuxuu u warwarayaa dadkii uu ka yimid ee weli dhibta ku sugnaa, waa kuwii dilay. Qof muslima markaa maxaad ka yeeli lahay? Ilahay tusaale wuxuu inagu siinayaa mid u warwaraya qaar isaga ku dilay, war raaca rususha. Idan qofka mu'minka ahay, nebigu wuxuu leeyay: "Waladii nafsii biyadihi laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Intaa markaan ka nimaadno, Ilaahay baryadiisa muslimka loo baryayo ee adigoo aada baryayso, jacaylka aada la jeceshay dadka muslimiinta inay khayr helaan, afcaal baa jirta iyo dhaqan qofku markuu sameeyo qalbigiisu waxa xunba aanu qaadin. Qofku hadduu diinta usuusheeda garanayo, oo maalan ay ka mid tahay qofka muslimka iltimaas ilcudur, inaad cudurdaar u raadiso xataa hadduu wax qaldan sameeyo ama kugu yidhaahdo, ama iqaalat alcatharaat, malaa'ig maaha qofka gaf waa ka dhacaya, xataa hadduu kugu gafo inaad cafiyi kartid, aw itaqaadi can izallaat, ama inaad sillowsiin kartid wixii dhiba ka dhacay, ama ixsaanu dhan, malaha inaad u suubisid, ama erayada uu kugu yidhi inaad axsan ilmaxaamil, sida ugu fiican aad u fasirtid, ama wanaaggii hore uu samayn jiray inaad xasuusatid. Waxaasoo dhami waxay keensanayaan qofka muslimkii qofka kale muslimkaa inuu cudurdaar u raadiyo. Qofka munaafiqiina wuxuu isku dayaa wax kasta oo qofka muslimkaa ka dhacay inuu angalka xun geliyo, inuu ku cadaadiyo, ku ceebeeyo. Maanta dadka dhexdooda waxa caana qof kasta wax kasta uu sameeyo xun in kor loo qaado. Asalkuna wuxuu ahaa satr, in dadka muslimiinta cawradooda la asturo. Haddaad dadka cawradooda asturi weyda, Ilaahay aadna taada asturi maayo. Ru'uus ilkhalaa'iq baa Alla kugu fadeexaday, nimaan ceeb iyo cawro lahaynina ma jiro. Haddaba maala Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu leeyay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adan ina bacda danni ithm." War dadka muuminiinta ahow, in badan oo malaha iska dhaafa, waayo in ka midabaa dembiya. Macnaheedu waxa weeyaan malahoo dhami dembi maaha, laakiin qeyb ka mido ayaa amaxay. Kathiiran min adanni ka taga baa Ilahay yidhi, male intiisa badan ka taga. Maxaad inta badan uga tegaysaa? Inta yare dembigaa inaad ku dhicin. Ina bacda danni ithmun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa la yidhi weliba hadduu malahu wax malaha xumaha keeni kara haddaad aragto, ha xaqiijinin, baadi doon hays odhanin bal horta wuxuu dhab yahay in kale. Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda, ha isxamanina. Inaga waxaa laga yaabaa mid halkan gabadh la yaro taagna haddaad aragtay, asturi maysa, intaad masaajidka soo gasha baad leedahay: "War waxay samaynayeen ma arkaysa? Halkan bay tubnaayeen, hebel iyo hebel baan soo maro, laba dumar halkan la taagnaa." At least isaga haddaad waxu sheegi karta inaad u sheegtaa bay ahayd, haddii kalena inaad ceebtiisa asturto, waayo inaad ceebaysaa waxba ma soo kordhinayso. Sida awgeed ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "War isxamanina, waayo midkiin miyuu jecel yahay hilibka walaalkii oo meyda inuu cuno?" Nabiguna wuxuu leeyay: "Iyaakum wadan fa ina danna akdabu alxadiid." Malaan idinka digayaa buu nabigu yidhi, idinkiiyo malaan idinkala digayaa, waayo maluhu war isagaa u been badan. Waxaan u malaynayaa haddaad aragto waa beenta rasmiga ah. Zacamu matiyat alkadib bay culammadu odhan jireen.
Nebigu saxaabadiisa war qura uma sheegi jirin calayhi salaatu wasalaam, ee si camaliyu ugu tarbiyeyn jiray. Tusaalahay ku fiicantay aan tusaalayaal bixiyo. Xadiidka saxiixa ah, nin carbeed oo reer Bani Fazaara ah ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Nin carab oo cad buu ahaa, xaaskiisuna gabadh cad bay ahayd. Xaaskiisiiba waxay umushay ilmo madow. Laba qof oo caddaana oo dhalay maxay? Ilmo madow. Dabeetana nebigu u yimi, tuhma gashay dee ninkii, nooc mashaki. Haddii imika dee adiga iyo islaantaadu labadiinuna madowdiin, ilmo cad una dhasho oo madaxa iyo xiriibuu cad yihiin. Dabeetana intuu u tegay nebiga buu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ina imra'atii waladat ghulaaman aswada, gabadhaydii wiil madow, ilmo madow bay dhashay buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkan caqliyan buu qanciyey, tusaalu siiyey. Wuxuu yidhi: Geel ma leedahay? Markaasuu yidhi: Haa. Midabkiisu waa noocma buu yidhi geelaaga? Wuxuu yidhi: Geelayga midabkiisu waa casaan, geel cascas baan leeyahay. Carabtuna geel cascas bay u jeclay. Nabigu wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: Geelaaga wax madoobay ma ku jiraan? Markaasuu yidhi: Haa, neefaf madowa waa ku jiraan, awr. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Minayna jaa'at? Oo kuwaa madmadooba xagge ka yimaadeen? Geelaagu casaan buu ahaaye. Dabeetana ninkani dee geela wuu dhaqi jiro, si fiican buu u yaqaanay. Wuxuu yidhi: Lacalahu nasacahaa cirqun buu yidhi. Waxaa laga yaabaa inuu hiddo hore jiidanayo, hiddo hore oo awr madow hore, hiddo hore inuu jiidanayo. Dabeetana wuxuu nabigu yidhi: Falacalla ibnaka haada nasacahu cirqun buu nabigu yidhi. Adna ilmahaaga waxaa laga yaabaa xerqa hore, yani ilmahaad iminka dhashay waxaa laga yaabaa awowgaaga shanaad inuu ekaado, ayaydaadii 12aad inuu ekaado, ilan jiiniskii waad sidaa. Miyaa sheegaya inaan reerkiina islaan carbeed weligeed soo gelin ama Turkiyad la guursanin ama yacni? Wuxuu nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saxaabiga kan, inkastoo isaga iyo gabadhuba ay cad yihiin, ilmo madow inay dhalaan, inuu malaha fiicnaysiisto oo ah lacalahu nasaacu cirq. Geelaba waad ka ogashay in awr hore madoobi uu soo maray ama hiddo hore inuu jiitay, waad ka aqbalaysaa. Idan nabigu wuxuu tilmaamay in malaha qofku wanaajiyo, inaad markiiba xagga tuhmada iyo xumaha u badinin maxay malahaaga, si laabtaadu ay u caafimaad qabto. Masalan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa erayada qofka afkiisa ka soo baxa. Soomaalidu waxay idhahdaan hadalku waa margiyo, waa maxay? Waa sida loo fasiro un dee xaggii loo jiido weeyaan. Ereyga qofkuu ku yidhi xumo waad ka dhalin kartaa, saasuu yidhi, wuxuu u jeedaa saya, saasuu ujeedaa, saysaa. Wax wanaagsanna waad ka dhalin kartaa, waan qalbiga wax yeelin, lacalahu inuu saaysaa u jeeday. Waxaa layna faraya inaynu xagga wanaagga ku xambaarno si laabteennu ay u caafimaad qabto. Mithaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista laga wariya waxaa ka mid ah, dagaal baa la galay, dabeetana nin gaalada ka mid ah baa muslimiintii seefta la dhex galay. Aad uu markay is yidhaahdaan weerarana uu ka cararaa, marka kalena aad buu u dagaalamaa. Laba saxaabi baa markaa waxay ku talagaleen ninkaa inaanu noolaan inay ragga ka dhiciyaan. Waa nin ansaariya iyo Usaamata bnu Zayd ibnu Alxaaritha. Labadaa saxaabi ayaa dabeetana ninkii ilaashaday, waa la isku soo baxay. Markay seefta la dul koreen ayuu yidhi: Laa ilaaha ila Allah. Waa ninkii raggaba laayay. Markii uu seeftu dushiisa ka walca tidhi ayuu laa ilaaha ila Allah yidhi. Ansaarigii markaa wuu ka daayey. Markuu laa ilaaha ila Allah yidhi wuu ka daayey. Usaama kama dayna, wuu ku kala gooyey. Dabeetana nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ku yidhi: Yaa Usaama, aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Ma waxaad dishay markuu laa ilaaha ila Allah yidhi? Ilaahay rasuulkiisiiyo seeftu kaga baxsanayay buu yidhi. Laa ilaha illa Allah dhaba may ahayne, markii horeba maa shahaadanayne, markuu ragga leynayay, markuu arkay inaan la dul tegey ayuu laa ilaha illa wuu ku baxsanayay buu leeyahy. Nabigu wuxuu ku celceliyey: Ashaqaqtahu bacda Aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Riwaayadka qaar waxay ku tilmaamayaan inuu ku yidhi: ashaqaqta qalba, maadaa laabtiisa jeexay oo eegay dantu ka lahaa? Caqliga caadigii waa odhan karaa dee ninka marka horena ragga leynayay, marka isaga la qabtana laa ilaaha ila Allah le inuu ku baxsanayey, waa male malayaasha ka mid ah, soo maaha? Waxa ku xeerxeeran marka la eegana waa laga yaabaa inuu malaha wax ka jiraan, laakiin ka kalena soo inuun ma dhici karto in Ilaahay qalbigiisa islaamnimada kusoo riday oo uu si dhaba u ashaatayna, sooma dhici karto? Waa dhici kartaa. Nebigu markaa wuxuu barayaa saxaabada hadalka meesha fiican in lagu xambaaro, inaad la tiigsanin uun maxay tafsiir qaldan ama war xun inaad la tiigsaninun. Ilaa iyo saxaabigii Usaama uu leeyay: waxaan jeclaystay xataa nebigu siduu igu celcelinaya, war ma waxaad dishay nin laa ilaaha ila Allah leh? Xataa tamanaytu annii lam akun aslamtu qabla dalika alyowm, buu yidhi. Ilaa yaan isidhi, war bal maantun mua islaamnimadaadu ma inaad maanta islaamtaabaa kuu roonaan lahayd, yani ninkaa dhiiggiisa saanad u xambaarin. Idan ayuha alaxiba, hadalka sida fiican si kastaba loo fasiri karaa. Waxaa la yidhaha Imaamu Shaafici ayaa xanuunsaday. Dabeetana Rabiic ibnu Sulaymaan, nimankii cilmiga ka qaaday ee inoo soo gudbiyey, nin ka mid ah ardadiisii waaweyneyda sheekha ayaa u tegay baa la yidhi Imaamu Shaafici oo buka. Dabeetana Imaamu Shaafici wuxuu ku yidhi: qawa Allahu dacfak, buu ku yidhi, tabardarridaada Allaha xoojiyo. Imaamu Shaafici nin lugawiya buu ahay oo luqada si fiican u yaqaana. Dabeetana Shaafica wuxuu yidhi: low qawaa dacfii laqatalanii. Ilaahay hadduu dacfigayga xoojiyo soo dili maayo, markaas soo dhiman maayo buu yidhi haddii dacfigayga la sii. Arabiic ibnu Sulaymaan wuxuu u jeeday yacni dee Ilaahay tabardaradan ha kaa qaado, xooga kuu yeelo, laakiin ereyga siduu u tacbiiriyey wuxuu noqon karaa macnaha kalena, dacfiga ha kugu sii xoogeystana uu noqon karaa oo yani ha kugu bato. Imaamu Shaafici isagoo la kaftarmaya buu wuxuu ku yidhi: haddii dacfigayga Alla xoojiyo sow dhiman maayo buu yidhi, Alla i dili maayo. Markaasuu yidhi: wallaahi maa aradtu lkhayr, maa aradtu ila alkhayr. Ilaahay waan ku dhaartee, wanaag mooyaane wax kale uma dan lahayn buu ku yidhi. Anigu tacbiirka saanaad u fasirtay uma wadina, sida khayrka un baan u waday. Imaamu Shaafica wuxuu yidhi: aclamu annaka low sababtanii maa aradta ila alkhayr. Waan ogay xataa haddaad i cayda inaad khayr doonaysay, yacni luqadun baan kuu saxayay buu ujeedaa Imaamu Shaafici. Ee waan ogahay xataa haddaad cay ay noqoto wax afkaaga ka soo baxaya inaanad u dan lahayn inaad sheekhaaga cayda ama wax ka sheegtid. Idan ayuha alaxiba, hadalku wuxuu ku fiican yahay meesha ugu fiican ee lagu xambaaro. Malaha inaad wanaajisato, haddii taasi uu dhaco qalbigaaga caafimaad qabaya, wuxuu noqonayaa dadka qalbigiisu caafimaadka qabo ayaad ka mid noqonaysaa. Walidalik baa Imaamu Axmed waxaa laga sheegaa tiscatu acshaari alcaafiya fi takaaful baa laga sheegay. Caafimaad qabta laabta inta ugu badani buu yidhi 9% waa adigoo isdhoohaneeye buu leeyahay. Dadku waxaanay sheegayaana waxba ka soo qaaday, adigoo aan waxba u fiirfiirsanin, warkan dadkana xaqiijinin ayaa arrinkaa keenaysa buu leeyahay. Idan laab wanaaggu wuxuu keenayaa inaad cidna xumo u haynin. Walidalik baa ambiyada Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya in badanoo ka mid ah, ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la leeyahay: man taqama linafsihi abada, weligii ma aargudanin. Adiga haddii lagu yidhaha weligaa maad aargudanin, de waxa laga yaaba inaad tiraa weligii ba cid wax iguma samay. Socay ka maaha nin dhulkiisa iska joogo caadiya, laakiin qof muuqda oo geed dheer iyo geed gaabanba loo koray in la dilo, in la xidho, in wax kasta in lagu sameeyo. Nabi Maxamed in sun lagu dilaa la isku dayey, oo in ikhtiyaal lagu dilaabaa la isku dayey, shirqool, oo in badheedh loo dilaabaa la isku dayey, oo gobolkiisi iyo magaaladiisi baa laga saaro, u ka baxsaday, oo si kasta waa loola dagaalamay, sun iyo sixir iyo wax walba way ku dayeen. Haddana dadkii waxaa ku sameeyey intuu ka xokronaadaanu midna buus ku odhanin. Laa Yuhuuddii sumaysay baanu laynin, walaa kuwii sixray baanu wax u geysanin, walaa kuwii Abu Sufyaan. 21 sannadood buu Nebi Maxamed la dagaalamayay.
Haddana Nabi Maxamed markuu ka soo galay wuxuu yidhi: "Man dakhala beyta Abu Sufyaanin fa huwa aamin." Guriga Abu Sufyaan ninkii gala waa iga nabadgelaya. Abu Sufyaankii 21-ka sannadood Nebi Maxamed la dagaalamayay ayuu nebigu leeyahay xataa gurigiisa ka gala waa nabadgelinaya. Inta Abu Sufyaan magagelyo weydiisataa, xataa kaa waa iska sidaynaya. Magaaladay dilka kaga saareen buu intuu soo galay isagoo 8000 oo ciidana wata uu leeyahay: "Maxaa filaysaan?" Ay leeyihiin: "Akhun kariim wabnu akhun kariim, walaal fiican baanu kaa filayna." Uu ku leeyahay: "Laa tatriiba calaykum alyowm." Idan ayuha alaxiba, qofku markuu khayrka sido, waxay sheegaan Ibnu Mascuud saxaabigii la odhan jiray baa la yidhi ayaa suuqa soo galo, waxoogaa yaroo dacalka ugu guntanaa buu midi ka furta. Dabeetana wax iibse buu isiro, waxoogaagiibuu dee meeshaba ka waayay, waa ka furteen. Markaasay dee dadkii cadhoodeen. Ibnu Mascuud oo saxaabigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii iyo gabooyinkii laga qaatay, dadkii habaar bay is yidhaahdeen bilaaba. Mascuud warku hadiye tuuggaa la habaaraya. Ibnu Mascuud baa wuxuu ku leeyahay tuuggii: "Ilaahayow, hadday baahiye u geysana, Ilaah u barake, haddii dembi iyo dembi u geeyeyna, Ilaahu dembigii u dambeeye uu galo uga dhig." Waa tuuggii furtay buu u ducaynayaa. Tuuggii isaga furtay ayuu leeyahay: "Ilaahayow, hadduu baahiye u geysayna u barakee, haddii dembi u geeyeyna, Ilaahu dembigii u dambeeye uu galo ka dhig." Waxay soo arooriyaan saaxib ilmanhal ilcadb baa wuxuu soo arooriyaa Imaamu Nawawi baa midi cumaamad kala cararay baa la yidhi, ka dhufsaday sheekha cumaamadii butow la yidhi. Dabeetana intuu ka daba cararay ayuu wuxuu ku leeyay: "Wahabtuka, wahabtuka." Marka wuxuu rabaa hibada marka lagu siiyo aada qabdido, calaa madhabi Shaafici uu yidhaahdo "Waan aqbalay", ayuu xalaaloobaysaa. U xalaalee buu isleeyahay, tuugga la sii ordaya, haatan xalaala isaga noqotee. Idan ayuha alaxiba, asalku waxa weeyaan qofka mu'minka ah inuu laab xaadhnaado, Ilaahay ka baryo laab xaadhnida. Waxyaabaha laab xaadhnida kugu saacidaya waxaa ka mid ah cidda ku xumaysa inaad abaal ugu guddo. Ilaahay muxuu leeyay? "Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a." Haye, maxaa ku xiga? "Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim" baa Ilahay yidhi. Xumaha iyo samuhu ma sinna baa Ilaahay yidhi. Cidda xuma kuu geysataa adigu wanaag u samee baa Ilaahay yidhi. Berrito qofkaasi wuxuu noqonayaa dadka ka isugu jeceshiin, waayo wuxuu filayay dee inaad ka aargudato. Halkuu filayay inaad ka aargudato, haddaad haddana abaal u gasho, wuxuu noqonayaa buu Nabigu leeyahay cidda kuugu dhow. Waxyaabaha keena in dadku isu laab xaadhnaado waxaa ka mid ah wax isasiinta. Ilaahay zakada markuu ka hadlayay muxuu yidhi? "Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim." Sadaqa ka qaad baa Ilaahay yidhi, tahiraysa quluubtooda, dunuubta ka tahiraysa, taskiya u samaynaysa, xoolahooda tahiraysa. Bale nebigu wuxuu yidhi: "Tahaadu taxaabu" buu nabigu leeyay. Isu hadiyeeya, waa isjeclaanaysaa. Hadduu qof maanta wax ku siiyo oo haddana maalin kale wax isaga kaa dhiibo oo maalin saddexaad wax kuu dhiibo, waxay u badan tahay ninkaa dhankiisa inaan lagaa marin. De miyagtaada lagu xamanaya? Ninka maanta hadiyad iska kaa siiyey ee haddana maalin kale waxoogaa kuu dhiibay ee maalin kale waxoogaa kuu dhiibay, dhowrkaa gooro wax ku siiyey daraaddeed ba qalbigaagu furmaya. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Tahaadu taxaabu." Waxay yidhahdaan ixsaanku dadka waa waxa lagu addoonsado bay yidhahdaan. Qofka haddaad u samafasho, macnaheedu waxa weeyaan inaad maxay hoggaankiisa qaban karta bay leeyihin. Waxyaabaha keensada in qofku laabtiisu xaadhnaato waxaa ka mid ah soonka in la badsado. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: "Sawmu shahri sabr wa halaatha ayaami min kulli shahr yudhibna waxara sadri" buu nabigu yidhi. Bisha Ramadaan oo la soomo iyo 3 maalmood oo bil waloo la soomo, yudhibna waxara sadr, waxara sadr ay ghishahu wa xaqdah wa wasaawisa, laabta xumaha galuu kaxeeyaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan haddaad Inta badan dadku bisha Ramadaan unbay soomaan, laakiin haddaynu baranno inaynu bil kasta 3 maalmood ka soomi karno, 3 maalmood waxay u dhigantaa adigoo bishoo dhan soomay. Haddaad bil kasta 3 maalmood soonto, 100 soon noqon maysidee sanad soon baad noqonaysaa. Yani saddexdaa maalmood waxuu kugu dhigmayaa bishoo dhanna soomay oo kala daanaysa. Wuxuu Nabigu leeyahay 3 maalmood oo bil kasta aad ka soonto iyo bishii Ramadaan intaas haddaad soonto, laabtaadaba degi mayso xaasidnimada iyo xaqdiga iyo waxaas, Ilaahay waa kaa safaynaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha keena inuu dadku laab xaadhnaado oo bulshadu bulsho walaala ay noqoto, inay ka fogaato xanta iyo namiiminimada iyo kaftanka tirada badan le. Iyo Soomaalidu waxay idhahdaan waanu isjareexaynay, oo haddaad jareexaysay maxaa soo hadhay? Aljurxu waa nabar luqada Carbeed, waa isnabaraynay weeyaan, afkaas ku nabarayseen. Waxaa roon inaad dadka dacayadaynin, waxaa roon inaad dadka kaftanka ku badinin, waxaa roon inaad dadka xamanin, waxaa roon inaad diradiraalo noqonin. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay kuwaasi faasiqiin inay yihiin iyo hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin athiim, waa baridu shaytaan. Laakiin Soomaalida wuxuu ku odhanaya dee run baan sheegaya. Haddii iminka mid mid wax ka sheegaya aad soo maqashay, adoo la joogo wax ka sheegay, ka soo qaad qabiil buu wax ka sheegay, nin buu wax ka sheegay, reer buu wax ka sheegay, hadhabaad waladii saaxiibadaadi kale u timo, waxaad tidhi warkii hebela maanta oo dhan iyo waxa waxaas u shubayay. Waa runtaa wuu sheegayay, waa run waxaad sheegtay, laakiin runtaa naartaa lagu galaa, waayo waa run diradiraalanimo keenaysa. Nebigu wuxuu yidhi maxay? Laa yadkhulu ljannata qataat aw namaam. Jannada ma gala buu nebigu yihi ka dadka isku dira. Ka dadka isku dira waa maxay? Waa war aad sheegtay. Dadka xanta looma kala qaado. Qof uu yara xantay qof kaloo war ka sheegay aan fiicnayn, haddaad intii kii laga yidhi u sheegtid, macnaheedu waxa weeyaan ifsaad alquluub, dadku maad isku dirtay, waxba kale maad kordhin. Halkay ka ahaan lahayd inaad asturtoo qariso aanad sheegin, ayaa dadka isku dirtay. Walidaalik waxaasoo dhan marka layna leeyahay waxa xamanin, waxa diradaraalaynин, ha caytamin, dacaayadda ha badinin, ka ha badin, macnaheedu waxa weeyaan waxaa la ilaalinayaa dadka quluubtoodu inay caafimaad qabto. Hadday dadka quluubtoodu caafimaad qabtana, wada noolaanshiyahooda caafimaad qabaya dadku. Laakiin hadduu isxanto oo ismaago oo iscaayo oo is wax kasta iska sheego oo wado, hadhow ma wada noolaan karayo. Waa kala weji duduubaya, waa kala weji, waa kala dheeraanaya, waa kala fogaanaya. Cid kastoo rabta ummaddan muslimiinta inay isu soo dhaweyso ama midayso ama wax isugu keentaa, waa in waxa uu adeegsanayo koowaad uu noqdo in dadka kan qalbigoodu la ilaaliyo. Ayuha alaxiba, waxaa laga yaabaa maalintii 5 jeer inaad weysaysato ama wejiga maydho ama caynkaa maydho, is nadiifisid. Waxaynu u baahanay maalintii mise jeer baynu qalbigeenna maydhnaa? Inta gooraynu acmaashan samaynaaba qalbigeenna maydhaysa. Qalbigu wuxuu u baahan yahay isna waa uskagaystaa, uskaga in laga maydho. Uskaga waxa lagaga maydhaana waa waxaanaynu sheegayno. Saawgeed buu Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaa keensanaya in laabtiinu isu xaadhnaato, isu laab furaataan waxaa ka mid a: awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Ma idiin sheegaa buu Nabigu yihi wax haddaad samaysanaa isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum buu Nabigu yidhi, salaamta dhexdiina badiya. Qof haddiiba cadhaydan yaro dhex martay oo aad maanta salaamto oo xataa kaa radin waayo, oo barritaad ku celiso oo kaa radin waayo, waxaa la hubaa maalin saddexaadda inuu kaa radinayo. Haddaana dee aadna dudin marka laba goor lagaa radin waayo, aadna dudin intaad ku celceliso uu kaa radinayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay salaanta badiya, wuxuu noqonayaa waxyaabaha keenaya inaad isjeclaataan. Waxyaabaa keenaya in la isjeclaado waxa weeyaan silaaxu daati lbeyn, dadka muslimiinta waxay isku hayaan in la dhex galo la hagaajiyo. Fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Beder markay muslimiintu dagaal galeen ayay waxoogaa lexa jeclaa isu qabteen oo xoolii meesha laga soo helaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ay weydiiyeen intaan laga jawaabin horta waxaa loo sheegay waxyaabaha lagama maarmaanka ee la rabo inay qabtaan.
Aayadda 51 meelahaasi baa ka jawaabaysa khanaa'imta saa loo qaybsanayo. Yasaluunaka can ilanfaal baa Ilaha yidhi, waxay ku weydiinayeen khaniimada saa loo qaybsanayay. Waxaa la yidhi: qul ilanfaalu lilahi warasuul fattaquu Allaha waaslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsada oo dhexdiinna waxaa ah hagaajiya baa la yidhi. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya, war ma idiin sheega wax ka khayr badan soon iyo salaad iyo zakow? Nabigu soo tilmaamay, yacni kuwooda sunanka ah wax ka fadli badan haabay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: waa islaaxu daat ilbayn, dhexdiinna waxa ah oo ah hagaajisaan. Waayo waxuu nabigu tilmaamayaa ifsaadu daatulbeynku inuu yahay maxay? Hiya alxaaliqa, waa xiirtaa buu nabigu yidhi. Timaha ma xiirtee, maxay xiirtaa? Diintay xiirtaa. Dadku hadduu colaada dhex marto, xumoo dhan baa soo baxa, inta xun baa koraysa marka colaadaha iyo dhibaatadu yimaadaan. Dabeetana cibaado iyo salaad iyo sadaqa iyo wax waliba waa yaraadaan. Meesha fitanku ka dhaco, wax waloo wanaagsanima waa yaraadaan. Se markay nabadda iyo wanaagga iyo islaaxu jiraan, wax walo khayra kor soo mara. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsada oo waxa dhexdiinaa hagaajiya. Waxyaabaha quluubta hagaajiya waxaa ka mid ah inaad marka horeba hadalka xangaruufta la iska ilaalisid. Waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan baa Ilaahay. Waxaad ku tidhaahdaa addoommaygu ha yidhaahdaan ka u fiican baa la yidhi. Hadal oo dhan ha odhanee, erayada xulo oo dooro. Waxaad u xulataa say u kala fiican yihiin, ka ugu fiican dhaha baa la yidhi. Waayo ina ashaytaana yanzaqu baynahum baa Ilaah yidhi. Shaydaankaa dhexdooda gelayo, inta tan waxoogaagan hadalkee la yidhi ayuu wadwadayaa. Ina ashaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Idan ayuha alaxiba, wax badan baynu tilmaami karnaayo nusuusta ku soo arooray. Waxaanse kusoo koobaya waxa weeyaan, qofka muslimka ah islaamnimadiisa isaga inuu ilaashado, ilaaliyana bulshadu say u wada noolaan karto, social lifeka, seebay bulshadu bulsho wada dhaqan u tahay. Bulshooyinkana ay imika u timaadeen, waxaa laga yaabaa intaad joogteen laba Soomaaliyeed oo isdilaya mooyaane, laba kuwanoo isdilaya may aragteen? Mostly inaanad arag. Waayo dadkan markii xadaanada la geeyey, meesha carruurta lagu hayo maalintii la geeyey ilaa iyo intuu iskuulka baxaya, waxaa la barayay dadka inuu ixtiraamo, inaanu wax caayin, inaanu la dagaalamin, inaanu isagoo yaroo xadaanada jooga ayaa la baray saasi sharci maaha, qofka waxa ha ku odhanin, qofka erey fiican ku dheh. Waa laga yaabaa markay kala tagaan inay iyagu isxantaan, laakiin markay wada joogaan erey xun iskuma yidhaahdaan. Idan haddii carabka la ilaaliyo, dadku wada noolaan karaa, wuu wada joogi karaa. Laakiin haddii carabka la ilaalin kari waayo, quluubtuna way kala jeesanaysaa. Waxa dagaalla keenay, dhib keenay, waxaan keenoo dhami waa maxay? Waa waxaan lagu hadlayo iyo sidaan loo dhaqmayo. Innagana maalintaynu raad dhaqaajinay baa waxa laynagu bilaabay maxay? Iska celi. War dadka daacidiba kuguma odhanin, dadka iska reeb iyo iska dhici mooyaane, dadku ha kaa nabadgalaba cidi kuma barin. Waxaynu u baahanay markaa inaynu diinteenna dib ugu noqonno, wixii Ilaahayna faray inaynu dib ugu noqonno, oo ah quluubteennu waxay hagaagaysaa aynu wada noolaan karayna, isku soo dhowaan karayna, marka carabkeennuna dhowrsanaado, gacanteennu dhowrsanaato, hadalka layna yidhi aynu si fiican u fasiranno, waxa ay qofka ka malaynaysaa uu malo fiican noqdo, waxaa ka soo baxo qofkaasi aad tafsiir fiican saartid, wax badan aad taqaafushid, aad silowsiisid, xidhiidh aad samaysid oo hadiyaad iyo waxbixisidoo dadka la noolaatid. Waxaa laga yaabaa waxaasi inay idinla fudud yihiin samayntoodu, laakiin waxaa fudud baa bulsho kala afa oo kala diina oo kala dhaqana ka dhigtay inay wada noolaan karto. Dadkaa la nooshiin waa kala diin, waa kala afaf, Waddankiina maxaa laga hadlaa? Afar af miyaa lagu hadlaa? Dadba af ba iskaga hadlaan, Talyaani, Jarmal, waxaa la yidhahdaa Faransiis, Romansh, afafkaa badan baa la iska hadlaa, wa kala diimo, waxaasoo dhan iyagaa waxay ku wada noolaadeen in lays ixtiraamo oo dadku carabkooda ilaaliyo oo gacantooda ilaaliyo. Innaguna inagoo masaajidka ku jira oo safka garabka isku hayna oo Ilaahay wada baryayna ayaynu wada noolaan kari lahanay, amase wada joogi kari lahanay, amase quluubteennu ay kala jeedaa. Haddaan in badanoo inaga midaba quluubtu bukin, qalbigu hadduu bukana wax kastoo xangarufi way damqaan. Hadal kastoo lagu yidhaaha dhegtaadaa ku taagan, talo muxuu uga jeeda, maxay lahaayeen kuwani markaynu meesha nimaysay wejiga u dadbayeen, soo maad arkaynin buu ku odhanaya, war waa iska dad meesha fadhfadhiya. Yacni markaad wax kasta calaamatu su'aal kaa saaran tahay, waa qof buka. Qof buka dadka kale lama noolaan karo, markaa dadka lama joogi karo. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu raadino saynu u caafimaadi lahayn. Inaad salaamatu sadri maanta waxay yidhahdaan xanuunada ugu badan ee bini aadam ku dhaca waa xanuuno psychological bay yidhahdaan, waa muctaqadaadkii wuxuu rumaysan yahay waa dhaliya bay leeyihiin. Xanuuno badan oo biological oo dadka maanta ku dhaca, buufiska badan ayaa keena. Marka waxaynu u baahannahay inaynan cid kale waxba kaga dayanine, Ilaahay baa inoo sheegay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam aynu rumaysnayna aaminsanayn, waana wax ku qoran kutubtaynu sidano, laakiin waxaynu la'nahay inaynu tabiqi karno ama ku dhaqmi karno. Uma baahnin meel fog inaad kaga dhaqato. Dadku waxay leeyihin muslimiintu hadday diintooda ku noqdaan way guulaysan lahay. Cid kale lagama rabo, bal qof qof aan ugu noqono. Dadka kale ilo waa adigu taada adigu ku noqo, adigu qof toosan noqo. Mushkiladii mid baad hoos u dhintay. Marka qof waliba hadduu qof toosan, dadku waxay yidhahdaan iminka haddaynu hadalno 10 baa istaagaya, war aamusa, aamusa, aamusa la wadanayo la buuqaya. Waxaa ka habboon nin waliba inuu jiraa bal adiguna aama horta. Hadduu qof waliba afkiisa xidho ma buuq baan maqlaynaa? Laakiin haddii 50 kuba yidhaha war aamusa, aamusa, wuu sii karaysaa. Waxaynu u baahanay in qof waliba isagu dadka kaloo dhan baliilow, adigu shaksak waxdag inaad qalbigaaga iyo carabkaaga iyo afkaaga iyo diintaada ka adkaatid. Dan bulshadu waa hagaagaysaa, mujtamacna waa hagaagaya. Sala Allahu calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilah.
Jazaa Allahu khayr Sheekh Mustafa, khayr Allah ka siiyo, miisaanka xasanaadkiisana ka dhig. Kule waqtigii waxba uga dhinnaa. Waxaad moodaa maadaama sheekhu maanta keliya joogo, insha Allah waxaan isku daynaa ilaa saddex muxaadarood in laga gaadhsiiyo. Marka muxaadaro kale aynoo dhiman, 10 daqiiqa fasax la yargelaya, kadibna sheekha sii wadaya insha Allah muxaadarada saddexaad. Saasay insha Allah inoo aanaysa.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan gudagelaynaa muxaadaradii ugu dambeysay insha Allahu tacaala oo uu sheekha noo soo jeedinayo. Muxaadaradaasna waxay ku saabsan tahay algurbatu walghurabaa, qurbaha iyo dadka maaragtay qurba ku ah oo qariib ku ah. Marka waa mid annaga khaasatan haysato na saameynayso. Marka si fiican aan dhegaha u furno, aan dhegaysano insha Allahu tacaala. Falyatafadal sheekh.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، أيها الأحبة، الغربة والغرباء، qofka غariibka ahi waa qof aan haysanin wax u eg, hadday dhaqantay, hadday af tahay, hadday diin tahay, ciddii nudaradiisa ahayd ee la nooc ahayd buu ka dhex baxay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: bada'a alislaamu gariiba wasayacuudu gariiba, fatuuba lilghurabaa. Islaamnimadu waxay bilaabantay iyadoo gariiba, yani mar baa Nebi Maxamed oo keligii muslim ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Dabeetana laba, saddex, afar, shan, lix, fara ku tiris bay noqdeen. Qurbaday ku jireen waxay ahayd dad aan la diin ahayn ayay la joogeen. Qofkuna marka uu la nool yahay ciduu mabda iyo diin iyo dhaqan iyo afba la wadaago, waa mutma'inulbaal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man baata aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadafiiriha." Man baata waman asbax, ninka waa bariista isaga oo dadkiisa dhex jooga oo nabad qaba, nabad ku dhex haysta dadkiisa, caafimaadna qaba, nabadgelyo haysta, caafimaadna haysta, maalintaa wuxuu cunana haysta, kaa adduunyadaa lagu ururiyey buu nebigu yidhi. Dee adduunka intaa ka badan lagama helo inaad soo toosto adigoo caafimaad qaba, nabadna qaba, waxaad liqdana haysaa. Adduunyada waa intaaba, qofna intaa ka badan kalama tago. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu yihi ninka intaa hela ee fii sirbihi ku dhex hela, ay fii ahlihi wa qawmi, kaa adduunkaa loo dhameeyey. Marka qofku wuxuu aaminsan yahay ama waxaana yidhaahdaan identity, alhuwiya, qofku waxa uu ilaashado ee dadnimadiisa sheegaya, baadi socda u ah, iyo bulshadu waxay aaminsan tahay markay isku midka noqdaan, si raaxaloo degan buu u noolaadaa duumaankiisa qabo. Qofku markuu ku dhex nooliyey dad dhaqan iyo diin iyo af iyo wax kaloo badan ka gadisan, waa mutawajis, waa qof baqaya, cabsanaya, waa qof afkiisa u cabsanaya, diintiisa u cabsanaya, dhaqankiisa u cabsanaya, waa qof ku nool meel ku xeeran oo aan la mid ahayn bulshooyinka dunida ku noola. Maalan dowladaha dunida ka jira, dowlad waliba oo nimanka siyaasiyiintii waxay jecel yihiin bulshadooda intay isku mili karaan inay isku milaan, homogeneous group inay ka dhigaan. Walidalik ayaa wasaarado dhan ay u samaysteen oo dadka isku mila. Maalan wasaaradda waxbarashadu siiba 10-ka sannadoode hore tacliin lama barto intaan la yidhaha compulsory educationka. Danta koowaad ee laga leeyay waxa weeyaan dadka in la isku milo, in qofka la baro afka, dhaqanka, cultureka dadkani siduu u nooliyey, inuu la noolaan karo. Waxa ka dambeeya laga yaabaa inuu cilmiga bilaabo, waxa ka dambeeyana waa free will. Markaa qofkii doonana wuu bartaa, qofkii doona. Laakiin 10-kan sannadood hore ama 9-kan sano hore qasabkahay waxa weeyaan waxaa lagu barayaa sidaad bulshada uga mid noqon kari lahayd. Marka wasaaradda waxbarashadu waxa koowaad ay qabataa waxa weeyaan inay dadka isku misho. Iclaamka isna dadka isku mila, TV-gan iyo raadiyogan iyo jariidadan iyo waxaan oo dhan, dowladdu danta ay ka leedahay waxa weeyaan in dadka ay noqdaan dad la isku milay. Oo dee TV-yada maanta ilaa xad baa la isku dayaa dadka dhadhankooda in laysoo kaysiiyo. Kijo quraa laydin sawiraya, wax idinku karinaysa, reer waliba wuxuu wax ka baranayaa kijadan ka socota TV-ga. Marka dadku xataa in isku dhadhan noqdaabaa la tijaabinaya. Intaa waxaa soo raaca qaanuun baa jira, wixii labadaa ka baxa isna dadka isku milo, waddo wada mariya. Qaanuunkuna isna dadku isku milaya oo isku daraya. Marka waxay yidhaahdaan wadannada tani waa melting pot bay yidhaahdaan, waa dheriga karaya maraqa fiican laga sugayo. Dheriga maxaa lagu guraa? Wax kala nooca soo maaha, laakiin maraq buu noqdaa marka dambe macaan. Baradho iyo khudaar iyo hilib iyo waxbaa la isugu geeyaa. Dad kala wada noocay rabaan intay ku guraan inay kariyaan oo maraq fiican noqdo, dhadhan gaara inay u sameeyaan. Haddaba adigu markaad tahay qof muctaqad ilaashanaya, diin iyo dhaqan iyo af ilaashanaya, inkastoo Soomaalida aanay moodinba afku inuu tirada ugu jiro, meelahay ka jabtay bay ka mid tahay. Afku waa dadnimadaadaba. Soomaaliga la sheegaya waa af. Maalintaad afka weydo, soomaalinimada waad ka baxda. Waxa yaryaraa dhasheen oo dhan waa ka saarteen soomaalinimada ee afka u diideen.
Afku waa waxa ugu culus ee dad uu ilaashado, waa waxa ugu culus ee dad isku xidha, waa waxa ugu culus ee dad qowmiyad ka dhiga, waa waxa ugu culus ee dhaqan iyo hidde iyo diin sida. Hadduu af Soomaaliga waayo, yaa diinta baraya? Ma Jarmalku ku baranaya diin bay kula tahay? Laakiin inaga wax sahlan baynu haysanaa. Afafka kaleynu cilmi, af cilmigiina ma jiro dunida. Cilmiga waa lagu guraa, afku waa weel waxa lagu rida qaada. Dadkii cilmi ku ridaana wuu qaadaa, dadkii jahli ku ridana wuu qaadaa. Haddaba markaynu nimi waddan wax walba aynu kaga gedisannahay, qurbadaas sidaynu ugu noolaan karaynaaba su-aashu tahay. Qurbada nabigu wuxuu leeyahy fatuuba lilghurabaa. Islaamnimada qofka haysta qariibka ku noqda ee xejista, kuwaasaa liibaanay baa uu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaba tusaalayaal fudud baan idin siinaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma dhul muslim baa Ilaahay ka soo saaray? Xagguu ka soo saaray? Xaggee ahayd? Maka soo ma ahayn? Maka yaa joogay? Gaalaa joogtay, soo maaha? Nebi Maxamed dhul gaaleed buu ku noolaa marka oo uu keligii muslim yahay, laakiin wuxuu ahaa qof mabda' sida, qof risaalo xambaarsan, qof waxa uu rumaysan yahay raba inuu dadka gaadhsiiyo, isna ku dhaqmo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Malakul Jibriil u soo diray, Malakul Jibriil intuu yimi waxuma sheegin ee intuu qabtay buu ciijiyey. Soo xadiistu saama tilmaamto? Markii uu godka ugu yimi Jibriil, muxuu nabiga ku sameeyey? Wuu qabtay. Dabeetana ilaa sidhi buu nabigu leeyahy waabuu naftu kaa qaban. Dabeetana wuu sii daayey. Markaasuu yidhi akhri. Markaasuu yidhi ma akhri yaqaan. Markaasuu ku celiyey haddana. Waxay culammadu yidhahdeen hazaadkan lagu samaynayay, gelgelinkan la gelgelay nebigu, waxay ahayd in loo sheego culays badan inuu qaadi doono, arrinku inaanu arrin fudud ahayn, arrinku inaanu arrin fudud ahayn. Waayo waa qof bini aadam oo la leeyahay dunida ka hortag, hal qof oo la leeyahay addunya kullaha waxay aaminsan tahay wuu qaldan yahaye, wax saxan gaadhsii. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaa mabda'an buu xambaaray. Waa la dhibay, waa la eryaday, wax kastaa lagu sameeyey. Dad buu u sheegay, rag buu sameeyey. Ragga Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir. Min almu'miniin, mu'miniinta waxaa ka mid a baa Ilaahay leeyahy rijaal, rag. Min almu'miniina dukuurun lama odhan. Dukuurtu waa lab. Dee labka xoolaaba wax badan oo laba ku jira, soo maaha? Waa inuu laba xidhiiyoodun leeyahay. De labnimada maaha meeshay ku jirta, waa rijaalnimada. Oo waa maxay? Nabigu wuxuu leeyay sadaquu maa caahadu Allaha calayh, waxay ka run sheegeen Ilaahay ballankay la galeen. Qaarna waa ku dhinteen baa Ilaahay yidhi, qaarna waa sugayaan inay ku dhintaan. Mabaadi'dooday ka run sheegeen. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih fiihi rijaalun yuxibuun. Ilaahay raggaa saxaabadaa markuu sifeynaya wuxuu ku tilmaamayaa rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Waa rag baa Ilaahay yidhi aanay mashquulinin tijaarada iyo waxgadista iyo xoola shaqaysigu, aanay mashquulinin. Oo maxaanay ka mashquulinaynin? Can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa. Laakiin halkan su-aalaha ugu badan la isweydiiya waa maxay? Sheekh, dee shaqadii salaadii laguma tukan karaya, maxaa sameeyaa baa la wada taagay. Salaada labada fudud dee socankaa maaha, shaqadaa muhima, salaadana fudud agteeda. Ilaahayna wuxuu leeyahay saxaabadii Nebi Maxamed la joogtay waa rag aan xoolaha shaqayntooda iyo tijaarada iyo baac mushtarku aanay marnaba ka mashquulinin maxay? Ilaahay xuskii iyo salaad tukashadeed iyo zako bixitaankeed. Waayo yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub baa Ilahay yidhi. Waxay ka cabsanayaan maalin qalbiyadu gagadoomayaan, maalin bay u xisaabsitaan.
Saxaabada waxaa la tilmaamaya Nebi Maxamed saa looga badnaa, in tutic akthara man fi lard yudiluuka can sabiili illahi baa Ilaahay ku yidhi. Dadka ugu badan ee dunida jooga haddaa aqbashaan, jidka idin dhaafinayaan baa Ilaahay ku yidhi. Laakiin raggii caynkaa ahaa intay mabda'ii xambaareen oo qurbadii ka baxeen ayay noqdeen majoritygii dunida, ayay noqdeen awal dowla fi lcaalam 1000 sannadood ka talisa fi taariikh lama hayo. Waxay noqdeen awal dowr raa'idat alcaalami fi lcilm, aqoonta bini aadama adduunka korkiisa saaran cidda hogaamisa. Bale iminka taariikhda cusub ee la qorayo waxaa ka mid ah ay reer galbeed dib u soo saareen, waxay sheegtaan inta ugu badan le saynis yahane la yidhaha hebel baa waxaan bilaabay, kutub ay tarjumeen Andaluska xadeen inay tahay, bugaag macruuf oo la wada garanayo, masaa'il badan oo ay sheegaan 200 oo sano iyaga ka hor baa rag kutub ka qoray. Markaasaa lagu odhanaya hebeloo Talyaaniga joogaa soo saaray, hebeloo halkan joogaa soo saaray. Yes, wax badan hadda waa ku dareen, laakiin waxaan ka warramaynaa renaissanceka iyo bilowgii aqoonta fufka cilmiyada maanta dunida yaalla. Waxaan uga jeedaa rijaal bay noqdeen dunida wakti aada u yar, 50 sanoy dunida dacladeeda ku gaadheen. 50 sano intay leegtay waa wax yar, soo maaha? Dowladnimadii Soomaaliyeed maxaa ka dambeeyey? 56 sannadood. Inaynu meel gaadhna daayo, teenii baynu baalaynay, soo maaha? Cid kale inaynu wuxuu sheegna ka kaalaya. Idan 50 sannadood bay dunida dacaladeeda kaga taliyeen. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, maxay sameeyeen? Maxaa qurbada ka saaray? Innaguna inagoo boqolaal kuna ka kaalay kuwa caalamulislaami jooga Yurub, bilmilyanaat baynu ku joognaa, milyano ayaanu leenahay, waa milmaynaa, waa baaba'aynaa, waa sii dumaynaa, waa diintii baa laga tegayaa, dadkii wuu dhintay. Maxaa isbedelay markaa? Diintii caynkaa ahayd ee raggaa qurbada ka saartay ay dunida ku qabsadeen, maxaa ka dhigay dadkii sitay maanta inay sii lumayaan oo sii milmayaan oo isagii lasii duufsanayo? Waxaan leenahay, haddaan rabno inaynu qurbada ka baxno tanaynu joogno, waxaynu kaga bixi karnaa waxay kuwii hore kaga baxeen. Alaysa kadalik? Soo waddan la maray maaha? Nabi Maxamed iyo saxaabadiisu calayhi salaatu wasalaam wa ridwaanullahi calayhim dhul bay ku noolaayeen gaala degantay, gaalo dhexdeed bay joogeen, waa la toorjargareeyey, waa la laayey, waa la xidhay, wax kastaa lagu sameeyey, adduun waxay haysteen baa laga qaaday, haddana mabaadi'dooda way faafaysay, way socdeen. Maxaa ka saaray? Saddexda suuradood ee Qur-aanka ugu soo hordegay ma taqaaniin? Waxay leenahay saddexdaas suuradood waxay sidaan saddexda mabda'e haddaynu qaadanno aynu qurbada ka baxayno. Qur-aanka waxaa ugu soo hordegay maxay? Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa intii ugu soo hordegtay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku noolaa dhul jahligu uu daboolay, isna wax ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin, dhul dulmigu tiro batay, dhul sanama la caabudo, dhul balaayoo dhami ka taagantay. Ilaahay wuxuu uga bilaabay wax akhri oo Rabbigaa magacii akhri, Allaha qalinka sida wax loogu qoro iyo kitaabada iyo kaa idin baray. Qadiyat alcilmi baa loogu bilaabay, iyadoo bulshadaas ay tahay bulsho aan thaqaafo iyo cilmi iyo aqooni agtoodaba jirin, ayaa awal waxyi soo degay wuxuu ka warramaya masalat alcilm. Macnaheedu waa maxay? Haddaynu rabno inaynu dib u jirro, waa inaynu aqoon yeelana. Kow, aqoon waa inaynu yeelnaa Rabbigiina abuuray, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Arkaanuliimaankeenna waa inaynu aqoon u leenahay, diinteenna iyo yaqiinteeda waa inaynu aqoon u leenahay, noloshan iyo sida loogu noolaadana waa inaynu aqoon u leenahay. Aqooni waa kow. Wixii koowaad ee muslimiintu kaga baxday aqoon baa ugu horeysa. Wixii labaad ee loo soo waxyooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir baa Ilahay yidhi. Yaa ayuha almudathiru, warkan isduuduubayow baa Ilaahay yidhi. Almudathir alladii yatadathar, Ka isduuduubayow baa Ilaahay yidhi, qum fa andir, kac oo dig. Qofku goormuu wax sheegaa? Markuu rumaysan yahay wixiisu inay xaq yihiin, dadka kalena waxay haystaan inuu maxay yahay, inuu baatil yahay buu dadka isleeyahay baatilka ka suuli. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed, qum fa andir, kac oo dig. Haddaanad adigu dadka diinta ugu yeedhayn, adaa tooda kuugu yeedhayaa. Sida laysugu yeedhaa ma aha oo qura afka, dhaqan baa laysugu yeedhaa. Ma cid baa inagu tiri dhafoorada xiirxiirta? Mayso maaha. Laakiin waxaa layna tusay stars niman la yidhahdo lacag badan qaata oo dhafoorada xiirta, markaasaynu dhafoorada xiiranay. That's all. Wax kaloo qof inagu yidhi meel iska xiir ma jiro. Waxaan uma jeedo dad yacni madax xiirta inaan maago, laakiin waxaan u jeedaa nolosha maaha afka waxa wax laysaga sheego qura. Adiga maxaad daaci ku noqon kartaa? Inaad real Muslim noqoto. Kaagama baahni inaad wada culummo noqotaan aftahan oo diinta afka ka sheega, loogama wada baahan. Saxaabad ma wada culamo ay ahayd? Maya. Wadanadii dunida ugu waaweyne maanta muslimka ah yaa islaamiyey? Waddanka ugu weyn maanta muslimiinta waa kee? Indonesia, 250 milyan, 300 oo milyan. Yaa islaamiyey? Niman tujaara u tegay oo baac mushtara. Nimankan dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo say u noolaayeen baa waxay keensatay in dadku islaamo. Laakiin adiga dhaqankaagu hadduu keensanayo in dadku diinta ka baxaan, ka war? Soo noqon maysid kuwii Ilaahay lahaa, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Haddaad adigu beenta calaamad u noqoto, oo khiyaamada calaamad u noqoto, oo akhlaaq xumada calaamad u noqoto, oo tuugada calaamad u noqoto, oo dagaalka calaamad u noqoto, oo waxa bini aadam shari yaqaanba haddaad adigu astaantiisa noqoto, ka war? Marka araggaaga la arko, la wada xasuusto. Nebi Maxamed Ilahi wuxuu ku yidhi, yaa ayuha almudathiru qum fa andir, ka coodig, warabbaka fakabir, rabbigaana weynee, rabbigaana cadimhu, weynee, wa hiyaabaka fatahir, maryahaagana daahirso. Qofka maryaha daahirinaya naftiisa iyo jidhkiisa iyo qalbigiisana wuu daahiriyey. Wa hiyaabaka fatahir warujsa fahjur, xumana ka guur baa la yidhi. Hadda dadka ka tag lama odhan, gaaluu la noolaa, hijraba markaa ma soo degin. Laakiin maxaa la leeyahay? Ka tag dhaqan xumada iyo diin xumada iyo waxaan ka bax baa lagu tilmaamaya. Adigoo bulshada ku dhex jira haddana noqo qof ka siiban oo mabaadi'diisa xambaarsan. Warujsa fahjur. Maxaa ku xiga? Walaa tamnun tastakthir, ha gallad sheeganin, ha bixinin adigoo raba inaad badsato. Oo waa maxay? Mabaadi'da iyo diintaadu yay noqonin waxaad wax ku cunto hunguri. Haddaad dadka jeebkooda ku socoto, mabdaaga cidina dhegeysan mayso. Soomaalida maxay dhahaa? Wadaadka waxaysiibaa ka dambaysa, deetana waxba kama dhegeystaan. Ay waxay ogyihiin markuu waxoogaa sheeg sheego inuu odhanayo soo ururiya. Marka jeebkaagu ku socda. Qofku hadduu jeebkaagu ku socda, mabaadi'diisa qiimayn maysid. Laakiin ambiyada Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Nebi walba fi suurati Shucaraa muxuu leeyahy? Maa as'alkum calayhi min ajri in ajriya ilaa cala Allah. Ambiyada Ilahay wuxuu leeyahy, waxaad dadka ku tidhaahdaan ajar idinkama doonayo, ajar laa adduun walaa ma walaa ma waxba idinkama rabo, walaa dowlad walaa sulto, in ajriya ilaa cala Allah dheh. Anigu waxa aan sheegaya Ilaahay baan wax kaga raadinaya. Qofku markuu aakhiro ku raadiya, Nebi Maxamed saxaabadu abuuray ama sameeyey ghaswadii ugu maxaa la yidhahdaa, baycat alcaqaba alula, heshiiskay nebiga la galeen. Wuxuu nebigu heshiis kula galay inay waxay caruurtooda iyo naftooda iyo maalkooda ka ilaaliyaan Nebi Maxamed iyo saxaabada iyo diintiisa ka ilaalinayaan, inay la dagaalgaleen, naf iyo maalba u hurayaan. Way aqbaleen. Waxay idhahdeen, annaguna maxaanu leenahay? Miyuu ku yidhi aniga dabadayba wasiirra noqonaysaan ama dowladda qabsanaysaan iyo madaxba ahaanaysaan iyo dunidaa ka talinaysaan iyo dhaqaalo badan baa helaysaan iyo caalamkaa hogaaminaysaan? Maya. Wuxuu ku yidhi maxay? Lakum uljanna, haddaa arrinkan fulisaan jannaa leedin. Idan dadaan adduun raadcaynin bay hayne wax kala raadcaynaya. Ilaahayna uu ku leeyahy walaa tamnun tastakthir.
Dadka haw gallad sheeganan adigoo raba inaad ka badsato, adigoo adduun iyo magac iyo maamus. Haddaan idinkaga rabo wax sheega inay tidhahdaan ninkana Abu Mustafa la yidhaahdaa, waa wadaadkaygii fiicnaa ee khudbadayn jiray, waxba aakhire ku heli maayo. Idinna macno badan idiin samayn mayso. Waxaa macno badan samaynaya inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala wax ka dalbo. Markaasaa waxaad dhadhansanaysaan in eraygaygu markaa macno leeyihi. Markaad ogaato inaanan jeebkaaga iyo dantaada iyo kursi iyo magactoona kaa rabin, waxaad garanaysaa inaan ku danaynayo, markaa inaan wax kaa qaado dhib kaloo ku haysata, oo aanan anigu ahayn qof benefit adiga kaa raadcaynaya. Ilaahay nabigiisii wuxuu ku leeyahay walaa tamnun tastakthir. Laakiin qofka culayska intaa leeg isa saara maxaa ku dhacaya? Wuu daalayaa haddaanu aakhiro iyo jannana raadinaynin, sabrayninna. Waayo adduun haddaad ku raadinaysa, haddaad adduunka weyda maxaa dhacaya? Dee waa daalaysaa. Haddaad xoole ku doonayso xoole soo weydo, ama magac ku doonayso magac soo weydo, ama dowladnimo ku doonayso dowladda soo weydo, dee waxaad odhanaysaa war waa ku xiiqne, meelaha kale aan wax ka raadsanaad odhanaysaa dee. Laakiin waxaad raadinaysaa hadduu aakhiro yahay ma daalaysid. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay walirabbika fasbir, Ilaahay u sabir, sabir. Suuradda taa ku xigtay Nebi Maxamed ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi kan isduuduubayow habeenkii intiisa badan kac, intiisa badan kac, nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Ilaahay wuxuu u tilmaamayaa culayskan maxaa fudaydinaya qofku inuu dunidoo dhan ka hortago, maxaa fudaydinaya? Waxaa fudaydinaya inuu rabbigii ku xidhnaado, inuu og yahay ilaaha kownkaniba gacantiisa ku jira, inuu xidhiidh la leeyahay. Quluubta dadka Ilaahay baa haya, dunidana isagaa maamula, cid kaloo ay gacantooda ku jirtaa ma jirto. Hadduu qofku kaa rumaysan yahay cidda uu baryaya iyo albaabka uu rabo inuu furo waa albaabkiisa, basharka albaabadooda maaha. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed iyo saxaabada ka isduuduubayow kac habeenkiiyo in badan Ilaahay isu taag, ama habeenka intiisa badan ama nuskii ama wax yar ka yaree baa la yidhi. In badan Rabbigaa ku xidhnow, in badan Rabbigaa la munaajood, in badan Rabbigaa la hadal. Waxa adduun dhib ku haysata isaga weydii inuu kaa qaado, waxa aad raadcaynayso isaga weydii. Biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir, biyadihi almulk, qul illaahuma maaliki almulk. Wax waliba isagay gacantiisa ku jiraan baa Ilaahay leeyahay, wax waliba anay gacantayda ku jiraan ayaa Rabbi tilmaamaya. Idan waxaa la leeyahay habeenkii istaag, waayo innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila baa Ilahay yidhi. War culus baan kuu dhiibayaa baa Ilaahay yidhi. Qur-aankan iyo fariimuhu sida iyo wuxuu sidaa waa war culus baa Ilaahay yidhi. War culus baa laguu dhiibaya, ee warkaa culus si aad u qaadi karto xidhiidhkaad Rabbi la leedahay ha xoogganaado. Xidhiidhkaad Rabbi la leedahay, ina naashi'ata leyli hiya ashaddu wat'an aqwamu qiila. Habeenka sare jooggiisa ayaa gomadda sugis badan baa Ilaahay leeyahay, habeenkii inaad istaagto. Marka waa saddex shay masaladan, saddexdan aayadood, saddexdan suuradood waxay ka warramayaan. Ta koowaad waxay ka warramaysaa dadku inuu aqoon yeesho. Aqoontu waxay keentaa xaq iyo baatilka inaad kala garato. Aqoontu waxay keentaa dariiqa sawaabka inaad fahamto. Aqoontu waxay keentaa waddooyinka yareero luuqluuqa ka baxa inaad garato, aanad weecanin. Aqoontu waxay keentaa noloshay fudaydisaa. Kow, aqoon yeeshaa la yidhi. Labana waxaa la yidhi mabda'a xambaara oo gaadhsiiya dadka, idinkoo Ilaahay wax ka doonaya iyo aakhiro raadcaynaya, wixii dhib idinka soo gaadhana ku sabra. Mabda'a saddexaadna wuxuu sheegayaa zaadkaad u baahnayd. Gaadhiga haddaad kaxayso, markaad dee cabaar waddo shidaalka u goosanaya soo maaha? Waxaad u baahantahay meel maxadoo intaad ku weecato aad dib maxay taangiga uga buuxsatid. Diintan taangigeeda xagga rabaa laga buuxiyaa. Meeshaad u baahantahay inaad shuxno ka qaadato. Nebi Muuse iyo Haaruun ayaa waxaa la yidhi waxaa qabataan oo diin u sheegtaan ninkii dunida ugu kibir badnaa.
Ninkii intuu dad xukumay yidhi "Ana rabbukum ulacla, maa calimtu lakum min ilaahin hayr." Dadkana wuxuu ku khudbaday "Anigaa idin rabbiya." Wasaaradiisa iyo baarlamaanka iyo kuwii agtiisaana wuxuu ku yidhi "Yaa ayuha almala, maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Idinkana idinma ogi ilaahaan aniga ahayn. Hadda ma aha shacabkii, waa intii ka ag dhoweyd buu leeyay, idinkana ilaah kale ma lihidin, anigunba idin wada ilaaha. Ninka sidaa u kibray ee dadweyne iyo wasiire iyo cid walba yidhi "Ana rabbiya ilaaha", ee xukumay reero dhan oo hoos jooga inaanay ragba dhalin. Reer Banu Israiil waxay nin dhalaan dila buu yidhi. Dumarku may dhali karaan, dumarkaasi ha shaqeeyaan, laakiin nin yay dhalin. Ninka sidaa u kibray ayaa Ilaahay laba rasuul usoo diray. Markaasa waxay idhahdeen waxaanu ka cabsi qabnaa inuu nagu xadgudbo. Ilaahay wuxuu ku yidhi "Innanii asmacu wa ara", waan arkayaa baa Ilaahay yidhi, waxna waan maqlayaa. Fircawn iyo warkiisa waanaan arkayaa, waanaan maqlayaa baa Ilaahay yidhi. Laakiin maxay idinku zaad ka dhigta baa la yidhi, maxay qaata? "Walaa taniya fii dikri" baa Ilahay yidhi, aniga xuskayguna ka daalina. That's all. Warka kale iska dhaafa. Fircoon baa xoog badan iyo Fircoon baa siyaasad badan iyo Fircoon baa dowlad haysta iyo baabkaa ka baxa baa Ilaahay leeyahy. Ee waxaan idiin daray idinka waxa weeyaan "Walaa taniya fii dikri", aniga xuskayga ha ka caajisinina. Idan saddexdan qodob haddaa yeeshaan, haddaad diintiina dib u barataan oo garataan oo cilmi yeelataan, dadka ugu yeedhaan, rabbigiina xidhiidhkaa la leediin xoojisaan, qurbada waa ka baxaysaan, idinna qurbo geli maysaan. Sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba uga baxday ayaa cid kasta oo muslim oo waddadaa martaa ay uga bixi karaysaa. Diintanina inagumay soo gaadhin rag meydkood mooyaane. Rag baa hilibkood huray, dad baa u dhintay, loo cadaabay, wax kastaa ku soo gaadheen, saasay nagu soo gaadheen. Bini aadamku haddaba caaduu leeyahay. Waxaad si fudud ku heshaa si fudud bay kugu dhaafaan. Waxaa si adag kugu soo galaana inta badan bini aadamku ku lex jeclo badan yihi. Saxaabadu ciziga iyo sharaftida iyo diinta tani si adag bay kusoo gashay, dabeetana waa ku mintideen. Ama Ilaah isagoo duul hore ka warramaya wuxuu yidhi "Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba." Kuwaa hore qaar ka dambeeyey baa soo gadaal maray oo iyagu kitaabka dhaxlay baa Ilaahay yidhi. Diintu dhaxal kusoo gaadhay. Kuway diintu dhaxalka kusoo gaadhay maxaa dhaqankooda ahaa? Ya'khuduuna carada hada aladna wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun mithluh ya'khuduuh alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaabi an laa yaquluu cala Allahi ila alxaq wadarasuu ma fiihi waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun waladiina yumasikuuna bilkitaab. Aayadan dushiina ku qoran waa aayadda ka horeysa aan akhrinay. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwii hore ee diinta u mintiday waxaa ka dambeeyey qaar iyagu kitaabku dhaxal ku soo gaadhay iyo waxba may gelin. Sideenaasoo kalunbuu waalidiintii hore umaynu ka dhaxalnay, soo maa? Tamar iyo xoogaa diinta gelisay maa jira. Reera muslim umaad ka dhex dhalatay, dhaxalunbuu kuu soo gaadhay. Sida aabbaha xoolaaba uga dhaxashay unbaa diintana ka dhaxashay. Ilaahay wuxuu yihi kuwaa hore qaar baa ka dambeeyey diintu dhaxal ugu timi oo yaakhuduuna carada hada ladna, dunidan dhadhankeeda yar bay way si xaarana ku gurayaan. Waxaanay odhanayaan wayaquuluuna sayukfaru lana, insha Allah Ilahay waa noo dambi dhaafayaa bay leeyihin. Haddana Ilahay wuxuu yihi wain yaatihim caradun mithlu, mid kaloo la mid a haddana hadduu u yimaado ya'khuduuh, waa qaadanaya. Mar kasta dembiga waa gelayaanoo insha Allah Ilahay baa inoo cafinaya, Ilahay waa ghafuuru raxiim ayay taagan yihiin baa Rabbi yidhi. Ilahay wuxuu leeyahy alam yu'khad calayhim miithaaqu, war kuwan miyaan ballankii Qur-aanka laga, ballankii kitaabka miyaan laga qaadin baa Ilaahay yidhi, oo ahaa Ilaahay inaanay been ka sheegin, diinta miyaanay baranin baa la yidhi, oo aanay ogeyn aakhire iyo waxa dambeeya. Wadaaru laakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Dabeetana Ilahay wuxuyna leeyahy waaladiina yumasikuuna bil, kuwa kitaabka qabsada, xijista, wa aqaamuu salaata inaa laa nudiicu ajra almuxsiniin baa Ilahay yidhi. Ma lumiyo kuwa samaha fala ajarkooda baa Ilaahay leeyahy subxana wa tacala, abaalkooda ma lumiyo baa Ilaahay leeyahy. Laakiin ninka yidhaahdaa kolba intuu wuxuu doono sameeyo Ilahay baa inoo dambi dhaafi, sidaa diini ku kori mayso kuna kici mayso. Ilaahay fii suurati Maryam wuxuu ka waramayaa ambiyadii.
Ambiyo tiro badan iyo dad saalixiina ayaa Ilaahay kaga warramay. Kadib baa Ilaahay wuxuu yihi: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadama wa miman xamalna maca Nuux ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Kuwaas baa Ilaahay yidhi oo ah Nebi Aadam dhashiisii qaar ka mida iyo wixii Nebi Nuux ka tafirmay iyo wixii soo raacay iyo Nebi Ibraahim dhashiisii iyo Nebi Israa'iil iyo kuwaanu hanuunin iyo kuwaanu doorannay baa Ilaahay yidhi. Waxaa calaamad u ah kooxdaa baa Ilaahay yidhi: idaa tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wabukiya. Ilaahay kitaabkiisa hadday maqlaan waa daataanoo waa hoobtaan iyagoo ooyayo Rabbigood u sujuudaya. Sujuudda macnaheedu waa maxay? Waa Ilaah waan kuu hoggaansamay weeyaan. Ilaah halkaasaa jidhkayga ugu sarraysa, iyadaan dhulka kuu dhigay. Sujuudda waa intaa. Ilaah halkaan caqliga yar iyo maanka yari ku jiro adaan dhulka kuu dhigay weeyaan, adaan kaa dambeeya. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwaasi hadday Ilaahay warkii maqlaan fooday dhulka dhigaan iyagoo ooyaya. Laakiin qoladaa qolo ka dambaysaa Ilahay haddana inooga warrama. Fakhalafa min bacdihim khalfun baa Ilahay yidhi. Kuwaa qolo kale ka dambaysay. Qoladan kale maxaa u astaana iyagana? Adaacu salaata waattabacuu shahwaati fasawfa yalqawna gaya baa Ilahay yidhi. Kuwana iyaga waxa u calaamada cibaada Ilaahay xidhiidhkiis wuu ka dayacmaa. Kuwii hore hadday markay maqlaanba fooda u dhacayeen, qolada tani salaaddu waa ka dayacantaa baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo calaamad labaad u ah naftu waxay doontana waa iska raacaa, shahwaatu nafsigana waa iska sameeya. Qoladan baa Ilaahay yidhi waadiga jahanabay gelayaan, fasawfa yalqawna gaya. Qaar qurun baa ka reebid kooban baa Ilahay yidhi: ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shay-an. Ciddii ka soo noqota ee Ilaahay rumaysa ee camal wanaagsan samaysa, kuwaa jannadan geenaya baa Ilahay yidhi, waxna kama nusqaaminayo. Idan ayuha alaxiba, waddadu way cadday, waxa la qabanayaana way cadday. Sidii qurbada ay uga baxeen muslimiintii horeba kuwana uga bixi karaan hadday aqbalaan inay waddada maraan. Muslimka kaloo dhan ilow, inteenna halkan joogtaa haddaynu waddadaa qaadno waa ka bixi karnaa, islaamnimadeennana waa sugi karnaa, kuwaynoo dhowna waa islaamin karnaa. Ee waa inaynu garanaa aqoon. Kow, aqoonta waxay keensanaysaa inaynu kala garanno nimankaynu la joogno maxaynu ka qaadan karnaa, maxaynase ka qaadanaynin. Maxaa laga qaadan karaa, maxaase laga qaadan karin? Bal dhibta joogtaa waxay tahay wixii layna yidhi ka qaatee macnaha lahaana kama qaadano, wixii layna yidhi ha ka qaadanina waynu ka qaadanaa. Xageynu ka waalanay? Cilmi bay leeyihin, maamul bay leeyihin, aqoon bay soo kordhiyeen. Almu'min xikmadda halkuu helaba uu ka qaataa, kamaynan qaadan. Dad tiraa dadka waxbarta, wallahi sheekh waa weynaanay iyo ma awoodna iyo horta reeri baa gaajaysana waxbaan yara wadwad. Dadkaba waxbarasho loogu taageli maayo, aqoon la qaadan maayo. Laakiin maxaynu ka qaadanaa? Diskoteega tegistiisa iyo khamriga cabistiisa iyo naga fulfuulistoodii. Intii la yidhi ha ka qaadaninana waa qaadanaynaa, intii la yidhi ka qaatana waa ka yaacaynaa. Waayo inna caqli iyo juhday u baahantahay, inna boodbood bay u baahantahay. Dee soconkaa maaha inta rasmiga ahi iyana si fudud kugu siin maayaan, adna si fudud ku qaadi kari maysid. Inta rasmiga ahi waxay u baahan tahay maxay? Dadaal iyo juhd iyo xoog iyo wakti la geliyo. Inaad wax barataa taasay u baahan tahay. Se inaad isqaawiso iyo maryo dildilaacsan inaad qaadato waxba uma baahna, waxba uma baahna. In diskoteeka la tagaa waxba uma baahna. 100 euro inaad haysatun weeyaan. Sida awgeed nabigu wuxuu inoo sheegay war waxaynu qaadanayna waxaynu ka tegayna. Nabigu wuxuu tilmaamayaa: latatabicanna sanana man kana qablakum aw sunana man kana qablakum shibran bishibr wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin latabactumuun. Wuxuu nabigu leeyahy waxaad raaci doontaan jidkii kuwii idinka horreeyey, taako taako iyo dhudhudhudhun baa u raaci doontaan. Markaasuu weliba nebigu wuxuu yihi hadday god masalugalay galaan waa ka dabagelaysaan.
Dabku waa sacgalaydan yare Carabaa dhulkooda ku nool baa la yidhahda, godadka yar gashaa. Qof bini aadami god masalugale miyuu galaa? Waa maya. Waayo, god masalugale wax ku jiroo fiican miya jira? May. Laakiin wax mustaxiila lagu xidhay. Hadday xataa waxaa mustaxiilka ah sameeyaan, inaad samaynaysaa waxa ka sokeeya dhaaf. Caqli sheegaya god masalugale gal miyaa jira? Macnaheedu waxa weeyaan waxaan caqli sheegayn oo cilmi sheegayn oo dhaqan sheegayn oo diini sheegaynin oo aan aakhiriya adduuntoona wax ka tarin hadday sameeyaan waa samaynaysaa. Ficlan waxa maanta dadku sameeyaan waa maxay? Waa waxa inaad maradaada jeexjeexdo, maro jeexjeexan qaadataa maxay tartaa? Soomaaliya markaynu joognay marada jeexjeexan kuwa xidhan maxaynu u haysanay? Qof waalan soo ma ahayn? Qof waalan baa mara dalda. Iyana nin bay intay maro jeexjeexan u xidhan bay yidhaahdeen waa heesaaga dunida ugu weyn oo waa bilyaneer. Dabeetana waynu jeexjeexan. Xamar markaad joogteen ninka timaa intaan kula hadha maxaa odhan jirteen? Dhooraa reer miyiga lagu caayi jiray, soo maaha? Imkana dhoorku waa qurux. Maxaa bedelay? Ilan shalayba waa inagii dhoorro lahayne, maxaa maanta dhooraha qurux ka dhigay? Waxaa ka dhigay yacni dad baynu ku dayannay. Timo intan laga xiro ama intan lagu reebo ama lagu faygaro ama xarijimo loo yeelaa waxba qofka kuma kordhiso, xataa mandarka qofka quruxnimo ma keento. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu inoo tilmaamayaa waxaad qaadanaysaa inuu noqdo wax maanka gala, wax markaad eegto akhriya adduun midun wax ka tara, wax maanka gala inuu noqdo. Waxay saxaabadu yidhaahdeen intay yaabeen dee nimankii diinta lahaa ee diinta u halgamaya caynkaa buu nebigu wuxuu leeyahay waxaa muslimku qaadan doona caynkaa. Marka iyaga madaxooda way geli weyday. Dabeetana waxay dhahay Ilahay rasuulkiisa, alyahuuda wanasaara, dadkan aad leedahay waa raacaysaa, ma yahuudiya nasaaradaananu naqaanaba? Nebigu wuxuu ku yidhi fama yaa kale, kuwa unbayd iska dabageli doontaan. Yani bini aadamku waxaanoo dhami muxuu ku xidhan yihi? Wuxuu ku xidhan yahay qofku markuu miqyaasku ka lumo waxa wax lagu qiimeeya. Marka aad qaado cuqdada inferiority complex, markaad rumaysato ninkan cirka wuxu diray dhulka socodkiisa inuu kaaga fiican yihi, mana jirto, iskuma xidhna. Professor Hindiya midi wuxuu ku yidhi, Professor God la yidhaahdo Ingiriisa, wuxuu ku yidhi reer Yurub ku ammaanay. Marka wuxuu yidhi nimanka reer Yurub iyo technolojiyada iyo dunida waxay kusoo kordhiyeen iyo waxay cilmi keeneen. Ninkii Hindigaaba wuxuu yidhi waa dhab, waxaasoo dhan waa samayseen, cirka waa duuli taqaanin buu yidhi sida shimbiraha, baddana waa quusi taqaanin buu yidhi sida kalluunka, laakiin sida aadanaha dhulka ma socon kartaan buu yidhi. Yani wuxuu tilmaamayaa dhaqanka iyo akhlaaqdii wixii bini aadamka bini aadam ka dhigi. Bini aadamku xayawaan maaha, xayawaankaa rag iyo dumarba isku darsan, bini aadamku kaa maaha. Wuxuu u tilmaamaya inay bini aadamnimadiinii lumayso. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyay man tashabaha biqawmin fahuwa minhum. Ayuha alaxiba, gurbadan waxaynu kaga bixi karnaa waxa weeyaan inagoo diinteenna barano haysana. Waxaynu kaga bixi karnaa inagoo aqoonta wixii ay hayaan ay nagu dhaamaan ka qaadana ee aqoona ee qiimo samaynaya. Waxaynu kaga bixi karnaa inagoo da'yarteenna diinteenna u gudbina, dhaqanka iyo afkana u gudbina. Ceebaha ugu waaweyne Soomaalida dabadda timaayleeda waxaa ka mid ah afkoodii baa lumay, waana ceeb, waa ceeb laga khajilo. Ummad jirta oo wixii qura ay waddankeeda kula xidhiidhi lahayd ama dadkeeda kula xidhiidhi lahayd ama jiri lahayd weyday, waa ceeb aan ceeb ka dambaysaa jirin. Laakiin ninka Soomaaligii maadaama uu ku noolaa meel afkaba aan cid isbarin ee uu meelahan laga dhegdhegaysto una dadku iskaga wada hadlo, wuxuu mooday wuxuu wax qiimo laba inaanu ahayn. Markaasaa ilmaha ina inta af Soomaaliya kula hadli lahaydeen ayaa af Jarmal jajaban kula hadlaysaa. Socankaa maaha. Labada waxaa roon inuu isagoo af Soomaaliya jajaban ku hadla aad ka dhegaysato oo kolba midh u saxdid, intuu adiga kolba midh Jarmala kuu sixi lahaa. Yani intaad adigu maqluubka u socon lahayd, sida saxay waxay ahayd inaynu xagga kale aynu u soconno, inay ilmahan nidhaahna adigu jajabi afka oo aad bartid oo kolba midh u saxdid bay ahayd. Waayo afka kani dhaqan buu sidaa, diin buu sidaa. Maanta hadduu af Soomaaliya yaqaano wuu imaan lahaa, way dhegaysan kari lahaa. Yuu dhegaysanayaa maanta?
Af Carabi ma baran karno, awalba wuxuu nagu ahaa gebgelab. Culamadeenii Soomaaliyeed af Soomaali bay diinta inoogu sharxeen, Soomaaligiina ma garanayo. Xagguu diin ka helayaa markaa ilmaha Soomaaliyeed ee Carabina aan baranina garanaynin, afkii Soomaalida culimadeedu diinta ugu sharaxdayna aan garanayn? Halkaad u malaynaysa inay diini usoo marayso markaa? Miyaad ku dhashaad u malaynaysa? Midabka iyo araggu kaa dhaxlaya, laakiin dhaqanka iyo akhlaaqda iyo caqaa'idu wax laysku beeray maaha wax layska dhaxlo. Idan haddaynu rabno inaynu jirro, waa inaynu si fiican u baraarugnaa, si fiican u toosnaa, waa inaan caqligeenu ku mashquulin oo keliya halkee shaqa taallaayo, halkee layska dhiibayo, halkee layska qarxiyayo, halkee shaqadeedu fiican tahay. Intaan waa inaan waraysigeenu noqon, waa inuu ka ballaadhnaada, waa inaynu human being ase bini aadam waa inaynu u fakarnaa muslima. Waxaan kusoo koobayaa markaa, xujo noqon mayso gaalaanu dhex degnay iyo waana laga badnaa, waayo nebigii diintan loo soo dhiibayba keligiibuu dunida ka hor yimi calayhi salaatu wasalaam. Lacag ma sidan. Miyaa maqashay Nebi Maxamed baa lacag haystay oo dadka u qaybiyey? Ma sidanin. Ciidan ma wadanin. Miyaa maqashay Nebi Maxamed baa ciidan haystay? Dowlad ma haysanin, laakiin muxuu haystay? Kitaabkan buu sitay oo rumaysnaa. Kitaabkuu rumaysnaabaa ragga sameeyey oo dowladnimada sameeyey oo dadka sameeyey. Kitaabkiina isagoo board leh waa kaa derbiyada inoo saaran. Kitaabkiina isagoo board leh kan derbiyada inoo saaran. Waxaynu u baahannahay haddaba inaad dib u fakertaan oo caqliga dib uga shaqaysiisaan oo islaamnimadeenna iyo diinteenna aynu dib ugu laabano. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazahu Allahu khayran Sheekh. Waxbaa ku dhinaa laakiin Daqiiqada ku
Ya. ما خلاص.
Muxaadaradii qayimka lahayd meeshaas noogu dhammaatay. Waxaan hadda gelaynaa uun gabagabadii iyo bacd alcishaa oo ducadii aan maaragtay khatinkii aan maaragtay wada ducaysan doono insha Allahu tacaala, iyo cashadii haddii laa yiraahdo. Ma caaw su-aal ma jirtaa la yidhaha.
Su-aal oo dhan soo Sheekh Yuusuf kama jawaabin.
Su-aalaha Sheekh Yuusuf.
Haddii Sheekh Yuusuf idiin jawaabay, su-aal ka dambaysaa ma jirto. Ma meel Sheekh Yuusuf ka jawaabay ciddan ba wax ka odhan mayso.
أيوة، والأذان إن شاء الله تعالى.